Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya hal qodob oo ay diidan yihiin dhammaan mucaaradka Soomaaliya, sida madaxweyne
Baarlamaan ma shaqeeyo, gole wasiirre ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan, waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas'uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo. Sharciga waxaa loo bedelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof.
Hadda ilwareedyo wargala ayaa sheegaya in labada dhinacba ay dowladaha daris ka wada shaqaynayaan sidii loo kulmin lahaa, wadahadal ay u yeelan lahaayeen, dibna ay miiska wadaxaajoodyada labaduba ugu laaban lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan uma wanaagsana marka laga
Axmed Madoobe oo ku dhacay shirqool halis ah, dowladda federaalka Soomaaliya ma loo soo gacan gelin doonaa? Maxaa ka jira in Kenya loo diro codsi soo gacangelinta Axmed Madoobe ah? Qorshihii ugu dambeeyey, warar ka socda iyo macluumaad kale.
Wararka aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamo aad u hubaysan oo daacad u ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq hubaysan ka bilaabay, iyagoo ugu horeyn isku gadaamay guriga uu ka degan yahay magaalada Shariif Sheekh Axmed, ammaankiisana aad u adkeeyey. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo aaday kadib xiisad culus oo ka dhex qaraxday dowladda.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho guriga ku waardaynayo. Ma isku ciyaaraynaa?
Simicad iyo ma saarnaba. Xaliimooyinka markay soo raacaan waxay dhahaan, ma simicad maku saarna miya? Ma Abuu noo istaaji, waxaasoo ilownay, ma fahmino. Waaba ku faraxsanahay in simicadaha gebigooda la dejiyo.
Arrin simicadaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya hal qodob oo ay diidan yihiin dhammaan mucaaradka Soomaaliya, sida madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diidan Puntland iyo Jubbaland. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dadka Soomaaliyeed ay weydiinayaan madaxweynaha waxay tahay: miyaa la gaaray waktigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga fikiri lahaa halkaas qodob ee uu ku adkaysanayo? Suurtagalse ma tahay inuu u shaqeeyo qodobkaasi? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada wuxuu ku adkaysanayaa hal qodob, kaas oo ah in dalkan ay ka dhacdo keliya doorasho qof iyo coda.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiisa. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana.
Haddaba sida aad ka aragtaan muuqaalka madaxweynaha, waxa uu leeyahay doorasho aan qof iyo cod ahayn kama dhici karto dalkan. Laakiin waxaa muuqato inay bilaabatay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacaya. Puntland madaxweynaheeda baarlamaanka ayaa doortay, waxaana lagu doortay doorasho dadban. Mar kale Jubbaland ayaa shaacisay in 25-ka bisha November oo maalmo u naga xigaan inay qabanayso doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid qorshahan oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan laga shaqayn karin, isla markaana aysan suurtagal ahayn in dalkan ay wakhtigan ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Keliya waxaa lagu doonayana ay tahay muddo kororsi. Halka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna uu sheegayba in doorasho qof iyo coda ee dalka ka dhacda iska daayay in laga yaabo xitaa in la waayo dowladnimo lagala wareego madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa eedeyn weyn marka loo eego in iyada oo madaxweynaha talada haya uu ka fikirayo inuu doorasho qof iyo coda dalka inuu ka qabto, in la yidhaahdo doorasho iska daaye, xitaa suurtagal maaha in la gaaro dowladnimo lagala wareego marka muddaxileedkiisa uu dhammaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isna kamid a xubnaha sida weyn mucaaradka u ah iminka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn uga hor yimid ansixintii baarlamaanku ay ansixiyeen habraaca lagu soo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sheegay inay tahay taasi wax waxba kama jiraan oo ugu dambeyn kusoo dhammaan doono halkii la yaqiin. Puntland iyo Jubbaland waan ognahay iyana halka ay marayaan oo si weyn ayay uga soo horjeedaan qorshahan. Su-aasha ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan marka waxay tahay: sidee bay doorasho qof iyo coda uga dhici kartaa dalkan?
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku adkaysanaysaa oo waxay leeyihiin ma jiri doonto teendho dambo iyo doorasho dadban. Laakiin xaggee laga qabanayaa ayay su-aashu noqonaysaa. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay sii adkaystaan qorshahoodana ay kusii adkaystaan oo ay diidaan in doorasho qof cod ay dalka ka dhacdo, intee bay ku dhici kartaa? Ma Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir keliya ayay ku koobnaa doontaa doorashadaasi, mise guud ahaan dalka oo dhan ayay ka dhici kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maxaa xal u ah? Khubarada siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u furan tahay laba arrin. Arrinta koowaad oo ah inuu Jubbaland iyo Puntland ku qanciyo, isla markaana ay ka tanaasulaan mowqifkooda, kuna qancaan in dalkan laga qabto doorasho qof iyo coda, cid kasta u kaashan karo iyo waddo kasta uu mari karo waa inuu soo xaliyaa labadaas qodob ayay leeyihiin khubarada siyaasadda. Halka khubarada siyaasaddu ay leeyihiin qodobka labaad ee u furanna waxay tahay in madaxweynuhu uu dib u liqo damaciisa, isla markaana uu hadda wixii ka dambeeya ka fikiro doorashooyinka kale ee dalka ka dhici doono sida ay noqonayaan iyo sida loo wajihin karo, isla markaana aanay suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo. Labadaas arrin ayay aaminsan yihiin in khubarada ammaanku, in khubarada siyaasaddu ay hadda u furan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Ma guuleysan doonaa qorshaha madaxweynuhu mise waa u dhicisoobi doonaa? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana legno saaro, sii shargareeya.
Hadda ilawareedyo wargala ayaa sheegaya in labada dhinacba ay dowladaha deris ka wada shaqaynayaan sidii loo kulmin lahaa, wadahadal ay u yeelan lahaayeen, dibna ay miiska wadaxaajoodyada labaduba ugu laaban lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan uma wanaagsana marka laga hadlayo siyaasaddiisa iyo damciisa doorashooyinka qof iyo coda oo uu sheegaya inuu ka qaban doono Soomaaliya, sababtoo ah madaxweyne dowlad goboleed oo hore loogu eedeeyey inuu argixisada xiriir la leeyahay, maxkamadna ay waaran u jartay, in xilligan ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya uma sahlana. Labada dhinacna wareegga wadahadal ee ay geli karaan ayay aad uga durkiyeen goor sii horraysay halka rasmiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale Imaaraadka iyo Kenya labaduba u muujiyeen inaysan siyaasaddiisa la dhacsanayn. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hore u sheegay in xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya uu yahay mid ballaaran, saamaynna ay ku leeyihiin arrimaha ammaanka, haddana bilihii lasoo dhaafay waxaa caddayd in labada dhinacba uusan wanaagsanayn xiriirkooda marka laga hadlayo galka arrimaha siyaasadda, oo Imaaraadku ay si weyn saamayn ugu leedahay qadiyadda la xidhiirta arrimaha gudaha, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay u ayekeekiyeen mid aan dhankooda wax dana u lahayna.
Baarlamaan ma shaqeeyo, gole wasiirra ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan, waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas-uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo. Sharciga waxaa loo bedelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof, dastuurka waxaa bedelay qof, taasna lama aqbali karo. Waxaan u soo gelaynaa jiha wareerka arrimaha dibadda. Aysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn, waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Isla markaas mid kalea wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin.
Wararka aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamo aad u hubaysan oo daacad u ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq hubaysan ka bilaabay, iyagoo ugu horeyn isku gadaamay guriga uu ka degan yahay magaalada Shariif Sheekh Axmed, ammaankiisana aad u adkeeyey. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo aaday kadib xiisad culus oo ka dhex qaraxday dowladda iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in ay bilaabayso howlgal ay hubka uga dhigayso xubnaha sarsare ee hubka xooggan gacanta uu ugu jiro ee magaalada Muqdisho ku sugan. Wixii intaasi ka dambeeyey mucaaradku shaki weyn ayay qaadeen, iyagoo diyaar garow badan sameeyey.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa diyaar garoobay isagoo ammaankiisa adkaystay, xalayna hadal aad u culus dowladda ugu jawaabay, isaga oo sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin dowladda in ay hub ka dhigis waqtigan bilowdo, isagoo sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho iyo dalkaba uusan gaarin heerkaasi. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda oo aada u kacsan. Waxa kale oo aad daawan doontaan khalkhal xoogan oo ka dhex jira gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagu hadalla iskhilaafsan baraha bulshada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Khalkhalkaasi oo xoga soo baxaya ay sheegayaan in shaki badan uu ka dhex abuuray gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno gadoodsan ayaa iyagu dhinac isugu beeray, waxaana laga cabsi qabaa in dalku xaalad halisa galo, islamarkaana afgembi u dhaco. Waxa kale oo aad daawan doontaan dhanka Jubbaland, wararka inaga soo gaarayana waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu tallaabo culus qaaday isagoo u safray magaalada Nairobi. Haddaba diyaarad nooca milatariga oo ay dowladda Kenya leedahay ayay xoguhu sheegayaan in magaalada Kismaayo uu uga ambabaxay. Haddaba siduu noqon doonaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, maadaama dowladdu ay iyadu dagaal kula jirto Axmed Madoobe, kuna tilmaamtay ama maxkamad ay kasoo saartay in uu yahay eedeysane, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Nairobi? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan, balse intaanan u gudagelin aan ku xusuusiyo in channelka aad kusoo biirto aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Like-tu dhiirigelin ayay inoo tahay oo muuqaalka ayay meelo dhaadheer inoo gaarsiinaysaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aad inoo taabatay. Haddii aynu ku bilowno haddaba, daawadahayga sharafta lahow, xogtan oo faahfaahsan si aan kaaga dharjiyo, profilka TikToka YouTube-ka saaran soo raac, halkaasi xogo faahfaahsan ayaa yaalla iyo midaan oo dhammaystiran. Subscribe-kana ha inaga iloobin. Aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhowow.
Axmed Madoobe oo ku dhacay shirqool halisa, dowladda federaalka Soomaaliya ma loo soo gacan gelin doonaa? Maxaa ka jira in Kenya loo diro codsi soo gacangelinta Axmed Madoobe ah? Qorshihii ugu dambeeyey, warar ka socda iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshihii ugu dambeeyey ee Kenya ay kala hadleyso ee ku aadan soo gacangelinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanibnaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, balse maalmo ka hor bilaabay qorshaha bixitaankiisa. Dhowr jeer hore oo isku dayey inuu ka baxo magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ma aysan u suurtagelin. Kenyase waxa uu dhowr dalab oo u diray kasoo diiday. Ugu dambeyn waxa ay diyaarad qaasa usoo direen saakay oo ay ka qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo oo diyaaraddaasi ay ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha qaarkood hadda waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan soo gacangelinta Axmed Madoobe oo Kenya ay kala shaqeynayso. Waa in Kenya aan idhaahday dhinaca kale ay dowladda Soomaaliya ka dooneyso in loo soo gacan geliyo Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan dowladda oo qayb ka ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kuwooda ugu cadcad ayaa dowladda Kenya waxay la sameeyeen xiriiro sida xogaha lagu hayo, waxaana ay ka dalbadeen in si deg deg ay kusoo gacan geliso dowladda Kenya Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana si gaar ah halkaas uga socda dhaqdhaqaaqyo culus. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Kenya taliska sirdoonka iyo taliska sirdoonka Itoobiya labaduba uu kulan la qaadan doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay culays weyn oo ku aadan in dowladda Soomaaliya baadigoob ay ugu jirtay sidii ay usoo qaban lahayd, iyadoo oo ay jirtay warqad kasoo baxday ama waaran kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo u qornayd in lasoo qabtay Axmed Madoobe eedeysanan uu yahay, iyadoo oo sidoo kale ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidan oo dowladda isugu dayday inay kusoo qabato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaba ma suurto gelin. Xanibaadii dowladda ay saartay ee dhaqdhaqaaqyada ahaa ama socdaalka dhanka safarada ayaana markan waxa uu noqday mid buray mar kale oo uu Axmed Madoobe ka tallaabay xayndaab kale oo dowladdu ay hordhigtay. Waxaa marka hore loo jaray warqad soo qabasho ah, waa uu ka dhaga furaystay. Sidoo kale dowladdu ciidan ayay ka dejiday Raaskamboni. Ugu dambeyn waa uu ka libin helay. Mar kalese waxaa dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay amar culus oo ah in uusan safri karin, dalka dibadiisana uusan aadi karin, aysana jirin dowlad ama diyaarad qaadi karta Axmed Madoobe. Kenya oo dhowr jeer oo codsiyo u dirsaday ayaa ugu dambeyn aqbashay codsigiisa, waxaanay usoo direen diyaarad qaasa oo ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana ay ka dejiday caasimada dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan kulamo uu kula qaato taliska sirdoonka labada wadan ee Kenya iyo Etoobiya. Mar kale waxaa halis ugu jirta in uu go-o xiriirka U dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii Etoobiya ay ku lug yeelato arrinta Axmed Madoobe, qaybna ay ka noqdaan sirdoonka Kenya iyo kan Itoobiyaba badbaadinta iyo ilaalinta Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Balse waxaa xoguhu ay sheegayaan in sirdoonka Soomaaliya baaritaan xoog leh ama baadigoob xoog leh ugu jiraan soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, safar deg degana maanta ku tegay halkaasi oo diyaarad qaasa ay geeday ama ay ka dejisay. Sidoo kale waxauu Axmed Madoobe halkaasi kula kulmi doonaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda ee ku sugan Nairobi, waxaana sidoo kale safiirada caalamka qaarkood ee safaaradaha ku leh Nairobi ayuu la kulmi doonaa, iyadoo ay suurtagal tahay Axmed Madoobe inuu usii duulo ama usii ambabaxo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xaalad caafimaad uu u aadayo. Waxaa jiray horey isku dayo dhowr ah oo ay sameeyeen dhinacyada qaarkood oo lagu doonayay in xaaladda caafimaad Axmed Madoobe lagula tacaalo, sidoo kalena la doonayay in qorshayaal kale oo dowladdu ay waday si lamid a looga hortago. Ugu dambeynse Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay in uu diyaarad qaasa uga baxo magaalada Kismaayo oo muddo 2 bil iyo bar ah uu ku xayirnaa, ku dhawaad 3 bilna halkaasi uu ku xanibnaa, culays xooglana dowladda Soomaaliya ay saaraysay.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa hubka iska dhiga. Sheekooyinkaas annaga waxaa looga jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo.
Simicad iyo ma saarnaba. Xaliimooyinka markay soo raacaan waxay dhahaan, ma simicad ma ku saarna miya? Ma abuu noo istaaji, waxaasoo ilownay, ma fahmino. Waaba ku faraxsanahay in simiicadaha gebigood la dejiyo.
Arrin simicadaha dowladda waa ku saxsan tahay. Haadadkan hala furo. Lugaha maarata mootada saddex moo mid ha laga furo, iyada laba lugo ku socoto. Darawalka waxaa waaye halka lugta maarata oo bareega ka bis hala midda kale kablaan ha ahaado, nidaamkaasna hala keenano.
Waxaan dul saaranahay mid ka mid ah mootooyinka ka dhex shaqeeya caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan mootada bajaajka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay in mootooyinka aysan ku xiran karin sameecadaha waaweyn. Halkan waa goobtii ay saaran jireen wadayaasha mootada bajaajka sameecadaha. Waxaa jira shacab badan aan mootooyinka raacin haddii aysan saarneen sameecadda, halka kuwa qaarna aysan ogoleen sameecadda. Amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah wadayaasha mootada, iyagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay adkeeyaan. Waa kuwaana iyagoo la hadlay Himilo Somaali TV.
Wallahi horta mootooyinka amarkaas waa la soo rogay, waa maqlaayay, laakiin amar haddeertaan warka oo saxaafadda ka soo baxay ama dowladda war ka soo baxa maana umlanaa. Dowladda ma ka soo baxaba? Hadduu ka soo baxa arrintaas waa ku bogaadina, waan ku faraxsanaa, waayo ani simicad iyo ma saarnaba. Xaliimooyinka markay soo raacaan waxay dhahaan, ma simicad ma ku saarna miya? Ma abuu noo istaaji, waxaasoo ilownay, ma fahmino. Waaba ku faraxsanahay in simiicadaha gebigood la dejiyo, waa kaasa.
Arrin simicadaha dowladda waa ku saxsan tahay. Haadadkan hala furo. Lugaha maarata mootada saddex moo mid ha laga furo, iyada laba lugo ku socoto. Darawalka waxaa waaye halka lugta maarata oo bareega ka bis hala midda kale kablaan ha ahaado, nidaamkaasna hala keenano. Ha waa ku taageersanaha haadadkana la furaya. Haadadka khalad waa ayagana. Lugaha saddexda mooto, saddexda lugood ay soconin, hal lug ha ku socoto, darawalka hal ka bis ha wato, saasaa saxano. Ha okay mo ha kusoo dhaweynaa barnaamijkaas.
Mise Cabdicasiis, Himilo Somaali TV, mid ka mid ah mootooyinka ka dhex shaqeeya caasimadda Muqdisho.